Uu ogaado levelka sokortiisa ay mareyso, maadaama maalinkii uu qaadan jiray daawooyinkiisii haween maadaama loo soo bedelayo, sida isu bedeleyso, yani isbedelka ku imaan karo qofki inuu iska warqabo. Mashiinka sokorta guriga u taasho uu xilliga iftaarka ka hor oo kale inuu iska baari karo ama cabiri karo sokortiisa levelka ay mareyso. Mar walba iska warqab inuu qofkii ku jiro uu iska warhaayo. Waxyaaba mawduucyada muhiimka ah waa bisha Ramadaan inay dadka aada u fahmaan, khaasatan dadka la nool xanuunka macaanka, because of way ka duwan yihiin dadka caadiga ah. Inta badan Soomaalida way iska yartahay dad guideline cuno ku dhaqmo. Waxaa laga yaabaa qofkaasoo diabetiga ama sokor qabo inuu dadka caadiga waxay cunaan la cuno, taasoo problem badan iyo caafimaadkoodii aada u saameeyo, sababi karo qofka mar walba inay sokortiisa iska kacsanaato ama sokortiisa inay dhacdo sometimes. Cuntooyinka u wanaagsan haddaan ka hadalna bisha barakeysan ee Ramadaan u wanaagsan qofka sokorta, xanuunka sokorta la nool, waxaa ka mid ah ugu horeyn qofka horta inuu isticmaalo cuntooyin caafimaad leh oo healthy ah. Sida caadiga ah oo sunnada ah, qofka inuu ku bilaabo timir iyo biyo, laakiin doseka timirta inuu aada u yareeyo, hal xaba laba xaba, inuusan badsanin. Kadibna qofka inuu isticmaalo cuntooyin fudud, uu ka fogaado cuntooyinkan sida natureka dadka ay u isticmaalaan oo waxyaabahan la shiilay aan burka ka samaysan. Waxyaabaha muhiimka ah qofka la nool xanuunka sokorta u wanaagsan cunto ahaan inuu ku bilaabo xilliga iftaarka waxaa waaye qofka inuu ku bilaabo yani cuntooyin fudud oo dheefshiidkooda u fudud. Tusaale ahaan, qofka inuu isticmaalo cuntooyinkan soupka oo kale ama maraq qudaar ka samaysan oo kale qofka inuu isticmaalo, shurbadoo kale qofka inuu isticmaalo, hadday tahay inuu digaag ku samaysto kale ama hilib loogu sameeyo anykan, yani cuntooyinkaas oo kale ama mishaaridoo kale qofka inuu ku bilaabo. Taas waxay ka caawinaysaa qofka isagoo healthier oo dheefshiidkiisa diyaarsan yahay inuu bilaabo maalinkii habeenkiisa, yani afurka iyo cuntooyinkii ka dambeeyayba. The second thing, qofka waxaa looga baahan yahay markuu saas uu kusoo bilaabo cuntooyinkaas fudud inuu mar walba horta, qofka sokorta qabo waxaa lagula taliyaa inuusan overeating sameyn ama cunto badan hal mar uusan qaadanin, xaddi badan, inuu qofka in u bilaabo oo habeenkiisii dhan marba in intuu soo jeedo uu qaato. Waxaa wanaagsan inuu qaato cuntooyinkan hada brown rice oo kale, bariiska madow oo kale, qamadiga waxyaabaha ka sameysan oo kale inuu isticmaalo. Baastada hadduu isticmaalayo inuusan badsanin, inuu ku isticmaalo cuntooyinkan protein inuu lahaado cuntadiisa, hadday tahay digaagii oo kale, hadday tahay kalluunka oo kale, aad ugu fiican tahay inay isticmaalaan. Hilibka gaduudan qofku wuu isticmaali karaa, laakiin inaysan ahayn mid dufan leh, dufanti ku badnayn. Then qofka inuu isticmaalo qudaarta healthiga ah, hadday tahay saladkii oo kale, inikan qajaarka, barbarooniga, basasha, waxyaabahaas oo kale wuu isticmaali karaa. Iyo fruitska qofka inuu isticmaalo, tufaax oo kale, babaayga, liin macaanta oo kale, fruitkaas inuu ku darsado cuntadiisa. Qofka waxay ka caawinaysaa marka asigoo healthier ah oo caafimaadkiisa yacni ka shaqeynayo, haddana inuu cuno cunno caafimaad leh, uusan gaajo isku dilin, yani inuusan ka fogaanin cuntadii, uusan dhihin ani sokor qabaa, cuntooyinka qaar ma isticmaali kari. Inuu qofka cuno cunto balanced oo isku dheelitiran oo proteinkii laga heli karo, carbohydrate laga heli, khudaartii laga heli karo ee u dhammaystiranta. Waa xilliga iftaarka, afurka. Tan kale, inuu qofka isticmaalo biyo badan, biyaha yani caadiga oo kale inuu xaddi fiican ka qaato, around 6 galaas ilaa 8 galaas inuu qofka habeenkiis dhan u qaato. Cabitaan oo kale, inuu cabitaanada naturalka isticmaalo qofka oo fruitka laga shiiday oo aan sokor lahayn, uu ka fogaado cabitaanadan gasacadaha ka samaysan oo processedka ah ama cabitaanadan sokorta lagu daray. Dadka caadiga isticmaala inuusan la isticmaalin, waa si ka fogaado waxyaabaha sokorta leh, si sokorta si maintenance u ahaato, aysan yani dhibaatooyin problem ugu keenin. Tan xigto oo ayadana muhiimka ah mar walba dadka yani inay ka baraarugaan ah waxaa waaye cuntada markii laga soo tago, qofka the first time horta inuu dhakhtarkiisa la xiriiro, waa uu ogaado levelka sokortiisa ay mareyso, maadaama maalinkii uu qaadan jiray daawooyinkiisii haween maadaama loo soo bedelayo, sida isu bedeleyso, yani isbedelka ku imaan karo qofka inuu iska warqabo. Mashiinka sokorta guriga u taasho uu xilliga iftaarka ka hor oo kale inuu iska baari karo ama cabiri karo sokortiisa levelka ay mareyso. Mar walba iska warqab inuu qofkii ku jiro uu iska warhaayo. Marka u soo gudubno marka xilliga suxuurta oo kale. Xilliga suxuurta oo kale qofka waxaa u wanaagsan inuu isticmaalo cuntooyinkan fibrate-ka ama qolofta leh, hadday tahay qamadiga oo kale, hadday tahay boorashka mishaaridoo kale, in qofka uu shiito isticmaalo, soor qamadi ka samaysan oo kale qofka inuu isticmaalo, qudaarta noocyadeeda kala duwan, koostada uu isticmaali karaa, saa soo sheegnay waxyaabaha borotiinka leh uu isticmaali karaa, caanaha kale, cuntooyinkan dietary ka samaysan oo kale inuu isticmaalo. Then inuu ka fogaado qofka shaaha iyo qaxwaha iyo sokorta badan leh. Hadduu isticmaalayo xad yar inuu ka qaato qofka, laakiin uu sokorta isaga yareeyo. Then intaas qofka hadduu qaato, uu maalinkiisa ku badbadasho cuntooyinkaas oo kale, uu ka fogaado waxyaabahan la shiilay iyo dufanka badan leh iyo waxyaabaha sokorta leh, wuxuu noqonaa qofka asigoo healthier ah, sokortiisa normal ay tahay, inuu maalinkiisa iyo ramadaankiisa ku dhammaysto insha Allah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.